Aayadda 20 ayaynu ka bilaabaynaa casharkan isaga ah. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wajaaa rajulu, nin baa yimi, min aqsa almadiina, magaaladii Masar xaggeedii koonuhu ka yimi shishe, yascaa, waa degdegaya, Nebi Muuse u digaya. Qaala wuxu uhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a ya'tamiruuna bik, nimankii madaxda ahaa reer Fircoon waa kaa tashanayaan, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan, fakhruj, cararoo firdho, innii laka min annaasixiin, anugu waxaan ka mid ahay dadka kuu danaynaya. Fakharaja minhaa, magaaladiibuu ka cararay Nebi Muuse ka baxay, khaa'ifan, isagoo cabsanaya, yataraqabu, filaya waxaa dhici doona. Qaala Nebi Muuse wuxuu ihi: rabbi najinii, rabbigaygiioo iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qolyaha dulmiga sameeya reer Fircoon. Waaba dhaafayoo Masar. Walamaa tawajaha, markii uu u jahaystay, tilqaa'a Madyan, meesha Madyan laydhaa xaggeeda, qaala wuxuu uhi, wuu ducadiibuu xoojiyey, casaa Rabbii, ama rajihii, casaa Rabbii, rabbigaygu waxa uu xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii, inuu igu toosiyo, sawaa'a asabiil, jidka toosana loo marayo badbaadada. Walamaa warada, markii uu ku soo arooray, macnaha soo gaadhay, maaa Madyan, reer Madyan biyahoodii ceelkay ka cabbayeen, wajada calayhi, ceelkii wuxuu ka helay, ummatan min annaas, koox dadka ka mid ahoo yasquuna, xoolaha waraabinaya. Wa wajada min duunihim, xaggooda sokana waxa uu ka helay, imra'atayni, laba dumara, taduudaan, oo xoolaha celcelinaya. Qaala maa khadbukumaa, wuxuu idhi: idinka arrinkiinnu waa maxay? Waxba ma waraabinaysaanbe. Qaalataa, waxay idhahdeen: laa nasqii, ma waraabinayno xoolaha, xataa yusdira aricaa, nimankan xoolo raaca hijeeroo ay fuliyaan xoolahooda. Wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa oday weyn oon waxba waraabin karayn. Fasaqaa lahumaa, adhigii ama xoolihiibuu u waraabiyey. Uma tawallaa ila dil, kadibna wuxuu u jeedsado u dhaqaaqay harhka xaggiisa. Fa qaala wuxuu idhi: rabbi, ilaahaygiiow, limaa anzalta ilay, wixii aad ii soo dejisay oo min khayrin, wanaag uuna iyo faa'iide ah, faqiirun, waan u baahanahay. Nebi Muuse calayhi salaam.